Magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxaa shalay ku soo idlaaday shir ay lahaayeen dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Shirka waxaa ku cusbayd Masar oo markii koowaad ku biiraysa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masaarida ayaa la filayaa inay keenaan Soomaaliya ciidan ka badan 1000 askari oo ku imaanaya magaca Midowga Afrika, halka ay sidoo kale keeni doonaan ciidamo kale oo ku imaanaya heshiis gaar ah oo u dhexeeya labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya. Muddo ka badan 6 bilood ayay mushaar la'aan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee weli jooga Soomaaliya, halka howlgalka cusubna weli loo raadinayo lacag. Laakiin dalalku waxay aqbaleen inay shaqada sii wadaan inta lacag looga helayo howlgalkan cusub. Sababta keentay firaaqan waa dowladda Soomaaliya oo markii hore aaminsanayd inay wakhti dhow ka adkaanaysa argagixisada, kadibna ay ciidankeedu ku filnaan doonaan amniga dalka, laakiin qorshahaas ayaa shaqayn waayey. Shirkan kahor waxaa la filayay oo ay mucaaradka Xasan Sheekh iibiyeen in Madaxweyne Xasan la dhihi doono adiga, maamul goboleedyada iyo mucaaradkaadu waa heshii weysen, waxaana laydiin qabanayaa shir gaar ah oo Uganda ay martigelinayso, wixii ka soo baxana waxaa lagu dhaqi doonaa dalka. Laakiin taasi ma dhicin, mana ka muuqan warmurtiyeedka shuruudo waaweyn oo xujo ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa madax looga dhigay golo heer madaxweyne ah oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo ay madaxdu dhex marin doonaan doodaha gaarka ah ee ay ka qabaan xaaladda Soomaaliya. Mid ka mid ah waxyaabaha caawiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ee hoos u dhigay filashadii shirkan waa maqnaanshaha ay shirkan ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jabuuti, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Filashada ah inuu Museveni aad u cadaadin doono Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa ma xoog badnaa, iyadoo la og yahay inuu 2 asbuuc ka hor Xasan Sheekh booqday waddanka Uganda, isagoo Museveni kala sii hadlay shirkan iyo arrimaha ciidamada. Sababaha kale ee keenay inuusan shirkani dhalin wixii ay ka filayeen mucaaradka Soomaaliya waa shaqo gaar ah oo uu Xasan Sheekh ka qabsaday madaxda Jabuuti iyo Itoobiya oo ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Inkastoo Xasan Sheekh uu hoos isaga dhigay miisaanka fariimihii iyo go'aamadii laga filayay shirkii shalay ku soo idlaaday magaalada Kampala, haddana taasi kama dhigna inay daawo u tahay culayska amni ee weli yaalla gudaha dalka, gaar ahaan dhibaatada argagixisada. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lumiyey deegaano badan oo muhiim ah oo ku yaalla gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, halkaas oo ay dib u qabsadeen kooxaha argagixisadu. Shacabka Soomaaliyeed ayaa weli xisaab ula fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa. Inuu Xasan Sheekh ka baxsaday cadaadiskii Kampala kama dhigna inuu xal u helay culayskii amniga iyo carcartii argagixisada, waana caqabado weli taagan oo cilad bixin uga baahan. Maxay kula tahay adiga?